Ay ku tawakeen taaladii shuhadada ay kolba ka larmariyeen beesha caalamka u soo gurmanayso si loo soo kala gaadho. Xaaladda magaalada Laascaanood allow sahla, garaadadii oo baadhi to baadhi iyaguna iskaga jira, qaxootigii xaaladda Laascaanood oo aada u sii adkeynaysa, khilaafkii Dhulbahanta dhexdiisa ka taagnaa uu ina Kaahin heshiisiiyey. Arrimaha iyo kuwo kale ku lafaguranaya kusoo dhowo barnaamijka, subscribe low iyo inaad u sheer garayso nacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Taaladii waad ogeydeen shuhadada meeshii la odhan jiray, heerkay maraysay, xaaladooda siday ahayd, waa tii 10 kale lagu risay noocan ay ahayd. Okay, taalada markaa waxaa isku haysta reer, intaynu ognahay marka laga tago, waxaa isku haysta laba reer oo la yidhaha Bahar Sameye Jaacsiyaad. Jaacsiyaad waa kuwii markii hore intay xanaaqeen calanka buluugga ku dhajiyey, laakiin Bahar Samee barnaamijka wadatay oo kicinta wadatay oo calanka buluugga rabtay. Waa reerka garaadka gala dagaalka. Maalin walba markii la isku sawiray ka dhammaan weyday, Jaacsiyaad waa kuwii bahashiiba madoobay. Bahar Same waa kuwii ku yidhi waanu idoognahay waxaad samaynaysaan. Dagaalkoo halkaa maraya oo xaalad ku adag tahay ayaa maxaa dhacay? Ilaahay inaadeer nin baasoo ina Kaahin la yidhaa unbuu ka hadashiiyeyoo waxa uu yidhi sidan:
Ayaa taallooyinkii magaalada lagu sameeyey, calankii madoobaa ee Al-Shabaab ayaa lagu sameeyey.
Bal ina Kaahinow, maxaa inaadeer meelba eeg, wasiirkii arrimaha gudaha tahay, waanu ku ixtiraamanaa, ka shaqada shaqadaada ma ahayn. Haddii aad in yar aamusnaan lahayd, taalladu waxay isku bedeli lahayd sidan. Waayo marka horeba inantan ayaa waxay la hor istaagtay calankii Jamhuuriyadda Somaliland bay ka hor lushay. Laakiin intaa kadib nimankii way baraarugeen, waxay yidhaahdeen cadowgeennii baabay nagu wiirsanaya, khalaas. Bahashiiba waa debdebisay. Maxamed Kaahinow, adeer inaad ka daysay ahayd, maanaan rabin, kugu fogaan maayo. Inta badan arrimaha gudaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland kama hadlo, kuma dheereeyo, laakiin arrintaasi shaqadii youtuberskii, facebookaradii, beijaradii dhalinyarada qabatay may ahayn. Adu inaad ina tiraahdo, adu waad ka aamusi lahayd. U jawaab Faarax Macallin iyo nimankaa laynooga taaglaye nagu soo yaacyaacaya qolyahaasi. Adu wasiirkii dhannaa ee arrimaha maca iyaga, adaa wasiirkoogii arrimaha gudaha, maxaa kaa galay calankoogii shabaabtoodii waxooga? Waad ku qaldantay, arrintaa ka noqo, dib yeena u dhicin Kaahino adeer. Annaga nagu daah shaqada iyada ha nagu qabsanay. Halkaa markay maraysa haddaan ka yara gudbo taana, waxa weeye nimankii Dhulbahantay beeshii caalamkaa la yidhi warba soo kala gaadha taaladii, kuwan 10 nooc ka dhigay beeshii caalamka. Waayo haddaysan kusii socdaan nimankan bahashaa yar maamuli kari waaye, dee dowlad ma maamuli karaan, maamul goboleed lama siin karo, waxba laguma aamini karo, waa in xal la keena. Haddaba inaadee horta bahashan yaa ina geliyey, kuwii ina geliyey meeye? Bal hadda halkay marayaan iyagana ila eeg.
Dagaalka.
Cajiib. Afkaaba la isku gelinayaayey. Nimankii dagaalkan ina geliyey ee hawshan ina geliyey iyagu waxay ku jiraan baadhi to baadhi, keeg nafka la isku geliyo, waxaasoo dhan. Bal iyaga waan kusoo yaro noqon doonaa. Waxaad ila eegtaa xaaladda magaalada Laascaanood, bal ila yara eeg. Kabax hobe hiiga. Nimankii dhalinyaradii markii la jihayn waayey, meel ay ku socdaan la geyn waayey, waxay noqdeen inaa magaaladii sidaa laga dhigo. Intaa hadday tahay, bal kuwii qaxootiga ahaa markay kuwan iska cunayaan keega ee kuwa kale wufuudda ee hawsha la wado ilaa Laascaanoodna saa tahay, qolyihii qaxootiga ahaa ee iyagu dhibaatadina haysatay halkay marayaan, bal ila eeg iyagana.
Baan qabaa dubkay iga waxaa ku shidan dabku waayuhu isu.
Waxaa ku shidan Dabku waayuhu isuran ayaa dusheeda ku sugan, waad aragtaa. Waxaan doonayaa bal inaan arrintaasi anigoon hadalka badinayn in yar kusoo koobo.
Qolo waatana waad aragtaa, meel loo wadaa iyo meel loo socdo lama garanayo. Gala dagaalka unbuu ninina yidhi, qorigii unbaynu qaadanay, waynu ku ridnay. Maynu odhan cadowgani muxuu ahaa, 15 sane laynala deganaa, maxaa inaga dhexeeya, miyir qabba laguma darin, qorigaa la qaatay. Saanadu waa laga qaxay, guryihii laga qaxay waxa weeye weynigaa idin tusaayey waxa ka socda ya lagu qayilayo rag iyo dumar barbadhaadhnay. Ku fogaan maayo, waa ceeb, ceebta lama faafiyo. Ilaahay halkaa waxa ka jira haynaga sharto. Horey baan idinku sheego dhalinyaro 18 jir, 17 jir ilaa 25 jira oo aanay cidi xukumayn, oon maamul lahayn, oo dowlad lahayn, oo kala dambeyn lahayn, oo nidaam lahayn, oo Buuhoodle xadkii Itoobiya khamrina ku shuban yahay, lacagtii lasoo ururinayena halkaa la dul keenay. Maxaad ka filanaysaa? Kii dagaalka geliyeyna iyo kii xabadda saa u qaban jiray dee atoorihii dhag waa kuwa keega afka isku gelgelinaya ee kolba Nairobi, Turkiga, caalamka, Maraykan, carruurtoodii, laakiin iyagu Canada iyo Maraykan, Carabta iyo meelahaas ay ku raaxaysanayaan. Khaatiir waxa weeye tigidhaa loo goostaa qaarkood, rag ragac oo dhisan bay carruurtoodii ka dhinteen, laakiin kuwa laga ganacsanaya waa kuwa qaxootiga ah, dhibaataysan, magaaladoodii dumiyey, waa kuwaas. Meesha haddaba nidaama ka jira, nidaam kama jiro. Waxa kuugu filan taaladaasi shalay toole la maamuli kari waayey ee 48 saacadood afar jeer la bedelay. Buluug bay ahayd, madow baa laga dhigay, waxaa laga dhigay casaan, haddana buluug baa lagu soo celiyey. Hadday in yar soo socon lahaydna calanka Somaliland baaba lagu dhajinayba. Yayna kaahinkaasu Ilaahay noo soo diray. Hadal iyo dhammaan ilmaadeerayaalo, marka la dagaalamayo waa inaad qorshe jiraa lagu dagaalamayo. Markaad guurayso waa inaad sahayato ood meesha aad u socoto aad garanayso. Xaaladaadu haddii kale waxay noqonaysaa harga maran. Iminka waad aragtaa magaaladii Laascaanood way burburtay, way baaba'day, way balanbashay, hogog miidhan baa laga qoday, guri kasta miinaa ku xidhan, iyagiibaa iswada dilaya, 400 iyo samsin qofay iska marayaan dhexdoodii. Tollaa'i bay leeyihiin. Maanta waxa garanaya iyada oo magaaladaasi dhallinyarada iyo dadkaa ku nool loogu celin lahaa 7 bilood ka hor, khibraddaana ay lahaan lahaayeen ayay maanta ahaan lahayn. Maanta ma garanayaan. Dhibtu maalinta ay ku taabato ayaad garanaysaa. Dowlad baa la iskala dagaalamay, halkee lagu socdaa, yaa inaga dambeeya kan. Maantana carruurtii kuwo kalaa lasoo wadaayo lagu shubayaa, haddana maalinba qaar baa lagu shubayaa hogga, maalin qaar baa gooja cadda lagu shubayaa, maalin boqolaa la laynaya. Subxaana alkhaaliq. Caqligii nimankii sidaa yidhina waad aragtaa, waa niman yaroo makers, yacni inaa may qaataan bay gebigoogu oo meelahaasoo iska difaaco, fadhi ku diriro micnaba meel halkana maxaynu samaynaa dabadeed balaysuna waxa la iska sawirtoon iyagoo dowladda nidaam leh, state Khaatumo oo kale ah, Puntland oo kale ah, Bahashi oo kale ah, Jubbaland oo kale ah, dowladda Somaliland balase dekada leh, Laasqoray ay Berbere la tartamayso, halkan Laascaanood ay eerboodha leedahay, diyaarada saa uga kac unba iska sawirteen. May odhanin Laascaanood iyo quruxdeedii Bahashi halkaa loo maraa, sidee la yidhaahdaa, dadkeena dalkeena iskuul male, dhalinyaro male, dadka way burbureen, gaajaa loo dhimanaya, waqtigaa u xalaala. Insha Allahu Ilaahay caqliga miyirka qaba wuu ku soo celin doonaa reer tolkaya. Aad baan idin salaamaya, share gareeya, meel fog gaadhsiiya kiliibkan, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iga gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya.